Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ayada subnaheeni. Waa 20-kii Sebtembar, waa 2024, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo surkaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waxaa inoo hadhay, waxaa inoo hayaa warar aad u badan dib idmo, isla markaana ku daaji doono xogaha kala duwan ee
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Australia booliiskeeda ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay qabteen islamarkaana ay joojiyeen agab ay ugu yeedheen in uu noqonayo mid tiknolojiyadda oo dadka lagu basaaso muwaadiniinteeda. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday in howlgal dhinaca basaasida ah oo tiknolojiyadda ay ka hortagtay, kadib markii ay sheegeen inay arkeen olole ka dhana dadkeeda oo dadka qaar ka mid ah qaab sida reer aakhiraadka oo kale ah u shaqeeya ay u adeegsanayaan. Laamaha dhinaca amniga qaranka ee dalka oo shir degdeg isugu yimid ayaa waxay sheegeen in kor loo qaadi doono badqabka dadka. Magaalada Sydney ayaa la sheegay goorsii horeysay in lasoo taagay nin lagu magacaabo J Yon Chong, kaasoo 32 jir ah oo lagu tilmaamay in uu ka mid ahaa dadka abaabulay urur argagixiso oo markaasi dembiyada dadka xogteeda lagu kasbanaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay dunida ka bilaabatay dagaalka dhinaca teknolojiyadda, isla markaana telefoona la dhegeysanayo, xogta dadka lala wareegayo, khataro kale oo waaweyn ay soo jiijiilayeen. Dadka qaarkood ayaa gorsii horeysa sheegay in wadamadu ay kor u qaadeen in ay dadka la socdaan dhaqdhaqaaqooda, iyadoo dadka la aaminsan yahay in lagu dhibaateyn karo teknolojiyadooda ay la xiriirayaan qaar ka mid ah hay'adaha warwareynta ee dalalkooda. Waxaa loogu baaqayaa dadka intooda badan inay gebi ahaanba inay isku diyaariyaan baa layidhi dabcan dhibaatooyin aada u xoogan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo isaguna bilaabay khudbadiisa aadka u dheer ee uu doonayo inuu dadka kula hadlo ayaa waxay noqon doonaan dabcan kuwa aan ku maqashaan wararkeena dambe haddii baidmo oo runtii aad noqon doontaan kuwa bal waxa uu ku tiraabay ninkaasi hadallada weyn oo ka hadlay. Bal aan eego wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda dalkiisu ay u baahan tahay 106 bilyan oo dollar si loo fuliyo, ayuu yidhi, qorshaha dib u habeynta booliiska, isagoo sheegay in taasi loo baahan yahay iyo waaxda dhinaca, wuxuu yidhi, mas-uulka ka ah, ayuu yidhi, adeega dhinaca xabsiyada, the National Police Service iyo the Kenya Prisons Service iyo National Youth Service ama waaxda dhinaca dhalinyarada ee loo yaqaano gurmadka Soomaaliya gurmadka looga yaqaano. Ayuu sheegay saddexdaas qolo in loo baahnaa doono lacag lagu khasiro si dib u habeen booliiska loogu sameeyo, islamarkaana ay qorshuhu usii ballaadho. Wuxuu sheegay in lacagta halka 100-ka bilyan iyo 6da malyuun ee doolara ay noqon doonto mid aada u ballaaran oo dalka wax ka tarta. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu weydiistay in arrintan dib u habeen aada u xoogan la sameeyo, kadib markii taliyaha ciidanka qalabka, taliyaha ciidanka booliiska waddankaasi uu sheegay inay noqon doonto mid ay ugu baahan yihiin hadday rabaan in ciidan taya leh oo tabar leh, sidoo kalena fiican, shuruucda waddankana ilaaliya lasoo saaro. Booliiska waddanka Kenya iyo barihii ugu dambeeyay oo dhan cadaadis waxay kala kulmayeen hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwaasoo dalbanayay in dib u habeen lagu sameeyo. Safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobina beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray markaasi buuq aada u xoogan, kadib markii la sheegay in akoonkii safaaraddu ay lahayd dhowaan la xiray. Dhowaan ayaa waxaa lagu warqad ceebayn u ekeed, laakiinse la sheegay markii dambe inay xaqiiq tahay oo bangiyo soo saareen ayaa waxaa ay shirkada soo saareen iyo maxkamada soo saartay adheh ayaa la sheegay in bangigii ay lahayd la xiray safaaraddu, kadib markii safaaradda lagu tilmaamay in beryihii ugu dambeeyey arrimo musuqmaasuq lagu eedeynayo. Sidoo kalena arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in shirkad dhinaca dib u habeenka samaysay oo safaaradda lacag gelisay, taasoo dalbatay in lacagtii ay safaaradda ku lahayd markaa ay safaaraddu iska bixiso, safaaradduna ay bixi weyday, ay dalbatay in la xidho. Shirkaddan ayaa la sheegay in loo yaqaano Kingsley Construction Limited, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay in ay jebisay axdigii lagu heshiiyey. Safiirkii hore ee Soomaaliya ayaa arrinta isaguna markii dambe ka hadlay, kaasoo isaguna sheegay in khaladaad aad waaweyn meesha ka jira. Wararka ayaa sheegaya In shirkadda oo loo yaqaano Kingsley ahayd shirkad Hindiya oo contract markii horeba la siiyey, ayadoo la sheegay in tobanaan shirkadood oo Soomaali leedahay ay wadanka joogeen. Waxaana la sheegay markii dambe safaaraddu inay weydiisatay Soomaalida wadanka ka ganacsata inay lacagta ururiyaan. Waxaa qiso la yaab le noqotay in lacagta qayb ka mid ah Soomaalida ganacsatada laga ururiyey, laakiinse aan haddana shirkad Soomaaliya la siinin contractii dib u habeyn tahay, taasoo muujinaysa waxa meesha ka soconaya sida ay mucjisooyinka gaarka u leeyihiin. Waxaan ogaanay inay jiraan ilaa iyo 25 shirkadood oo Soomaali leedahay oo dhisay ama qaarkood dhiseen tobanaan guryo, sidoo kalena dib u habeynta aada ugu wanaagsan. $300,000 oo loogu baahday dib u habeynta ayaa la sheegay in 100,000 oo ka mid ah ay bixiyeen ganacsatadu, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay 200,000 iyadoo iska bixi doonto, iyadoo ganacsatada uu diblomaasigu weydiistay in lacagtaasi la siiyo. Wararka waxay sheegay Tarsan oo isagu safiir ka ahaa jiray magaalada Nairobi ayaa wuxuu sheegay markii uu yimid safaaradda inuu arkay inaysan waxba ka jirin, islamarkaana uu wargeliyey in lagu magacaabo Faxdudiin Cali Maxamed oo isaguna hadeerta ah safiirka Soomaaliya Turkiga, oo la sheegay arrinta inay ku lug lahaayeen. Isku turtuurkan ayaa yimid kadib markii Faxdudiinna uu kasoo jawaabay hadalka Tarsan oo ku tilmaamay inuu Tarsan uu isaga weer aflagaada kusoo qaadayo. Safaaradda waxaa la sheegay in jahwareer aada u xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mar ka dambaysa in ay ceebo horle kasoo baxayaan. Dhowaan ayay ahayd markii dad badan oo Soomaaliya ay ka cawdeen adeega safaaradda oo haatan uu safiirka ka yahay nin lagu magacaabo Jibriil Cabdille oo isaguna ambasador ah, taasoo ay dadku ay ku tilmaameen in uu yahay nin aan gabi ahaanba u shaqeynin qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dad badan ay ka cawdeen lacaga dulsaara oo laga qaado markay u baahan yihiin waraaqa iyo marar badan oo aysan helin adeega ay u baahnaayeen. Dadyo kala duwan ayaa la sheegay sidoo kale in dhibaato loogu geystay. Dhowaana xataa safiirka waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka noqday mu'aamarado ka dhan ahaa xildhibaano laysku dayay in lagu afduumo magaalada Nairobi, taasoo iyadoo la sheegay in uu la xidhiidhay qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda ee waddanka Kenya si uu u dacweeyo dadkaasi ka hor intaysan iyagu lugahooda ku baxsan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo marka ka dambaysa fadeexadaha soo baxaya ee safaaradaha dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaalaha musuqmaasuqa keenay, qaabka marka horeba loo magacaabay safiirada qaarkood oo garbeshin iyo eex badan ay ku jirto oo la sheegay inay tan ka dhalatay. Isku soo wada duuduub, marka si kastaba loo fiiriyo, waxay arrimahani dhalinayaan in hadeerto safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo la sheegay inay tahay safaaradda ugu dhaqaalaha badan qabata oo kumanaan iyo kumanaan baasaboor u goysa dadka Soomaaliyeed, lacag fara badan dadka Soomaaliyeed ka qaada, haddana inay iska bixi kari la'dahay lacaga yaryar oo hadeerto warbaahinta bulshada lagu qorayo safaaraddii Soomaaliya akoonkeedii waxaa xidhay shirkad Hindi ah oo lacag muqdur $200,000 ku leh, halka 100,000 ee doolar ee ganacsatadu bixisay ma ogiye intii kale ay gebi ahaanba martay xagga safaaradda oo aan iyadu iska bixin. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh ee aan fiiriyo qodobka ugu dambeeya qaybtan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in weerarada lagu ciqaabayo dadka reer Lubnaan iyo kuwa reer Suuriya aysan noqonin kuwa aan laga jawaabin. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa tacsiyeeyey dadka reer Lubnaan, islamarkaana wuxuu faray adkaysi argoosi. Waxa uu sheegay in ay kumanaan iyo kumanaanka weerar ee lagu qaaday uu kii ugu dambeeyey ahaa kan loo adeegsaday barnaamijka walkie talkie ee raadiyaha halowhalowda uu yahay kii ugu dambeeyey isku day, ayuu yidhi, koox ku guuldareysatay dagaalkii ka dhacayay halka magaalo ay kula dagaalamayeen, ayuu yidhi, dadka wax iska caabinta ee markaasi mujaahidiinta iyo shuhadada ah. Wuxuu sheegay in Ilaahay idamkiis laga argoosan doono dambiyada noocan oo kale ah, wuxuuna ku baaqay in gebi ahaanba loo diyaar garoobo, ayuu yidhi, adkaysi iyo dagaal labadaba. Isagoo hadlaya ayuu wuxuu ka digay in aysan dowladdiisu u dulqaadan karin dambiyada noocan oo kale inay iska sii socdaan iyo in weliba laga hortegi doono, ayuu yidhi, dunuubaha waaweyn ee ay geysanayaan kuwa arxan la waayasha oo soo dalka u dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee qaybta saddexaad.